Mataqaana Afrikana waa iska taqaanaa, qofka hadduu gaari yar iska wato waddankaas waa low iska level, waad aragtay, waa la iska xiisaynayaa, cid walbaa iskala ka asxaab noqonaysa. Marka xilliyadaas shukaansigaas ka soo badsaday, ma fahanti?
Exactly.
Taas way marka jacayl iguma dhicin. Marka kadib waan fadhiistayba, retire baan noqdayba. Ciyaartowga hadda kubadda ragga ciyaara hadda imika, maxaa ku dhahdaayey, Ronaldinho kaliyo ninkaas retire buu noqday, uu ka fadhiistay baa la odhan karaa. Samuel Eto'o adu dadkii la yaqaanay. Marka saasoo kalaa noqday. Hadda shukaansiga waan ka fadhiistay, just like waxaan sugayaa qofka keliya haddii ii lacalabada xagga Alle kasoo dhammaato mustaqbalka, insha Allah. Laakiin hadda qofaad been u sheegtay iyo qofaad la kaftantay iyo qof aad u qosashay iyo waxaas maya.
Caruura ma jiraan?
Ma fahamtay?
May, wax caruura ma jiraan.
Wax aruura ma jiraana?
Wax caruura ma jiraan.
Interview bay iga qaadaysaa, sharci bay siinaysaa talo may.
Wax caruura dhan ma jiraan.
May, maxaa caruur maa la helaa? Lacag baa lagu waaya. Hindiya iyo Turki baa loo aadaa, Hindiya loo aadaa, laisku soo beeraaye. Anaa dhashay.
Hay, laakiinse marka hore isku day waxa fiiri.
Eeg, adaa ku ya
Waxaa kuu sheegaya Hindi iyo waxa Turkiga ku boodin, waxaa jira wax la dhahayo isku day.
Hay.
Ma isku dayday inaad Soomaalida badisid? Ila cunuga unba badinaysa.
Iyagoo badan maxaa ka dhigay? May. Waxaas weli iguma soo dhicin inaan guursado, weli iguma soo dhicin.
Oo wallaahi.
Ma fahamtay? Wallahi weli iguma soo dhicin. Marka waa iska iman doontaa juuska qofku marbuu iman. Waxaan ku waa caadi, hadda waan guursan doonaa insha Allah wax hadda ka dambaysa. Adi laakiin waan soo guursaday, waad soo guursatay sax, laakiin second time markaad guursanayso arooskaaga inaan kasoo qayb galo, inaan soo invitation gareeyo, meeshu ka dhacay inaan imaado, maxaa ku diidaysaa?
Laakiin qof single oo raadiska ku jiro oo weli helin, see uu invite gareeyaa?
Oo dadka doonto caadi, dadka asxaabtaada ee kugu xidhan ee maxaan ku dhahdaye saaxiibada ee arooskaaga kasoo qaybgelaya, maandhow tag baaban islahaaba. Hadda last year, hadda markuu sanadku dhammaado ugu tag baan islahaa Finland oo iska soo salaan oo surprise kaga dhig baan islahaa. Ma fahantay?
Dhegeyso. Ma waxaa rabtaa in laba beri keliya laysoo qabo? Marka adoo single oo weli naag raadisa arooskay kaa invite garay, in laba beri keliya laysoo qabo ma rabtaa?
Ma inaad ku dhammaataan rabaa sida lagu qabo inaad ku dhimato.
Hadda waayahe, marka ay aragtay anoo taash cad wato Faarax meeshaan la boobooday, maadan ka cadar xumoonayn oo diiqadoonin.
Bilown arooskaaga mid fiican ka helaaba, arooskaaga dhexdiisaba asxaabta imanaysa midon bilown mid ka helaa ku calfadaaba.
Arooskayga Ilaahay hana gaarsiiye niyo. Yaa TikTokan markaa dhex joogtid, iska dhaaf faaraxyaashan intaa u qabsatid, mataqaanaaye meesha daaqada ood la wadwadaysid, wax la karkarinaysid, xaliimooyinka qabso qolkooda, weliba Xaliimo xaliimaday ka shidantahay ka kuusantahay niyo. Teeda kaleeta gacmahana asaan iskugu haysid, aad dhehaysid inaa wax bixiye ma rabi. Kur.
Seen ka dhigaa? Seen ka dhigaa furta?
Saan. Saan.
Dee sida waxba ima soo harayaan, waa saas dee, eeg dhexdhexaad ka dhig.
Okay, saan ha u wada fidinin.
Sax.
Wax yar saan.
Eeg de waad sii ballaarisay, eeg saa ka sidaa ka kacdhe. Saadhe ha tegin.
Saana ahayd mo Saana ahayd.
Saadhe. Saadhe.
May, saana ahayd moogtahay.
Haa.
Saan xataa wax ma anfacayso, no.
Yaro wad.
May, saan dheh, fiiri, soo ma jeedaa?
Wakaa halaas way anfacayaan.
Halaas naag haddaa ku heli weysid, aniga iisoo dacwow.
Saa waa noqo, saa waa caadi, saa diintaaba sheegtayba, ma fahantay?
Haa, laakiin saan never ever, weligaa naag ma helays.
Haa. Horta waaye, waa sax waaye, waa runtaa. Waxaa horey dadku ku maamaa gacantii maxay lebaad maxay duugtaa gacantii dufan.
Ninka ragga eh markuu gabadh shukaansanayo.
Abay, laakiin gabdhahan ka hela haddaad aragta kaaga sheekeeya dookhayga waad qiiroonaysaa.
Horta bidaarna maadan lahayn, soo maaha?
Ta ugu weyn baan leeyahay, bidaarta ugu weyn.
Hal mar baa naga dabageysid.
Bidaarta horta waa nag maxaa ma koofiyadani waxa may horta may ku dhibtaa?
Dalmaryari adiga kalsooni badan.
Dalmaryara iga kalsooni badan.
Isku day marka nin le waa isna inaad kalsoonidaas camal ay yeelatid.
May, iska daa. Waa horta xaggaa waad eeg sheekooyinkaa ka bax, iska daa, waa caadi. Sheekadani hore horta inoo wad, inoo sii wad horta. Dookhaygaan kaa dabageeyo sidaan ahay hadda hawlihii waad isoo fogdha dhaweysay, sidaa iska daa waad igu tiri, waxoogaa saa noqo, si wanaagsan baad ii waanaysaa, hore ii sii wad horta.
Niyahow, war badan ma heli karna, laba miday noqonay. Yaa ama inaad naftaada been ka sheegaysid oo waxaa noo sheegaysid inay been yihiin, yaa ama hadda run kuu sheegayaay dhinac ina usii badanaysid isu soo qaban ku leeyahay.
Hay.
Marka ila wax kaloo ku dhaana garamaya.
Horta kaafee bal orod soo qabsi iyo biyo.
Kaafe iyo biyo ma jirte, labadaas mid un weeye sheekada.
May, hadda doorka sanadka wixii ka dambaysa waan dhaqaaqaya, waa saas sheegtay, saana waan iska dhigayaa dhexdhexaadkaas, waan dhaqaaqayaa, waana kula soo socodsiinaan kusoo barayaa.
Teeda kaleeto, warka tirada badan iska dhaaf. Naagaha ninka war badan oo zaaid u war badan oo xan walba la socdo ma jeclo.
Hay.
Warkan tirada badan iska dhaaf, iska yarey. Adoo wixii ujeedidoo og mataqaanaaye baa lismamaahiyaa, gentle gentle baa laiska dhigaa. Naagaha ma jeclo nimanka warka badan.
Si fiican.
Waxaa la yiri saaxiibta xee ku tiri saani, waxaa ma jeclo. No, we don't like anaga nimanka saasa.
Waxa ma aqaanabe, anaa adigu baan kula xaraabaystaa, qof kale weligii daaqadda uma fuuline.
Qolka oo hebelow bamba maxaa ka samaynaysa marka?
Tee?
Black man boqolkiis maxaa ka samaynaysa? Dad naagale lagu jafaaye.
Weligeyba ma fuuli, ismaba naqaanaba.
Hadda markaa soo gelaysa, laakiin waxay dhahaysa qolkaas ayaamahan saarnaayo waa ku waayey.
Maya, waxaan ku uri maya, adigaan kaa kuuri balaag maamba taliye ma taliyembi asxaabtaadii baan ku uri kusoo booqda, sideedana kuusoo booqdaan rabaa. Ismaba naqaana ninkaase, cid aas naqaana maba jirtay farteed.
Wallaahi aboo, shakhsiyad wanaagsanaa qabtaa. Saa ii sheegaysa haddee xaaladda ay tahane, please and please, muraayad intaa hor istaagtid, 2 liitar oo biyo caddaana aa cabtid, biyo caadi ah, nafta isbeddel u rajay.
Si wanaagsan, may waa arrin wanaagsan weeye, laakiin anigu waa saa kuu sheegay, anu inaan shukaansiga dhex ordo, inaan dumarka iyo waxaas ku nimaano, inaan la kaftamo, inaan ma dano, ma jecli, banaankaasaan ka maraa. Hadday TikTok noqoto, qofka keliya tandaaqadiisa soo qabsado waa adiga dadka aan ka helo.
War TikTok lahayne, naaga ilmo ka dhishid raadsanayo. Maxaa wax runta ku sheega laadee? Naaga ilmo ka dhishid aa guursatid, maxaa waaye TikTok iyo waxaan soo kaamero lele hor jooga adi.
Abay waan wallahi.
Naaga ilmo ka dhishid aa guursatid raadso, raadso. War ma maqlaysaa adi?
Carabahan aadayaa bes, midoo khaliijkaan soo kaxaysanaya.
Acuudu billaah, daaqada iska soo karaa iyo inaad kula xaraabaysta xaraabay waxaas hadda yaa ka hadlooyo. Naagaa ilmo ka dhishid aa Soomaalida badisida raadso walaalle.
Haye, ii calculate garee, meeqaa rabtaa inaan dhalo? Afar baaba guursani.
Afarta guursami, laba laba ka keen.
Way dhammaatay. Maandhowd waxaa sameeyey, gabdhahan soo qaatay sawiraantooda, hoostoodaan soo dhigay, mifa sawirkayga intaan sawir video iska soo duubay. Gabdhaha baan ku uri meelay joogaanba, haddii la qaban waa la qabaa, haddaan la qabin baan ku uri igu ogaada labada hablood anaa guursanayay. Commentiga waxaa la soo galay haddaad ogtay nafta.
Maxaa lagu dhahay commentiga? Alilaahayo, waxaa la dhahay waana abuurisaa ka horeysa commentiga. Maxaa lagu dhahay?
Halkane dee dagaal igu bilaabeen. Waxay ku leeyihin ma labaabad haweysatay bay taagan yihiin, ba labo dee dumarkiibaa batay baan ku uri, waxaa afar afar bay
Maya. Fiiri, fiiri video official baa soo duubaysa. Waxaa leedahay, "Hey, my name is hebel hebel hebel, I'm 36 years old. Waxaa rabaa aniga intaas waxaa ku mashquulsanaa shaqo iyo lacag aruurin iyo nolosheeda kale ku mashquulsanaa. Hadda ayaan u baahanahay xaasas wanaagsan," ayaa leedahay. "Intaasoo lacagna waan ka wataa, wadan hebelna waan joogaa, baasaboor hebelna waan wataa. Gabadhii diyaar u ah in nolol qurux badan oo khatar ay ku noolaato oo macal baasaboorkeeda iyo fiisaheeda wadato qurbaha inay imaato Afrika xataa ka hel xataa no problem." Ma fahante yaa?
Jimciisa waraabay soo qorayaan.
Haa, 60 jir adoo ah baa afar xaas inta guursada mid walba laba laba ka keenaysa.
Fartahay waali, wax aan guursanayo male, waxaan guur ku socda saaxiib male. Maalinka ii gaadho waa iska iman, waa iska shaqaysanayaa. Tanaa shaqaynaysa, tan markaad meel saarto waxaan ku Africa haddaad aadana 18 jir baad heli, xaggan haddaad joogtana 21 years old baad heli, fari ugu yeedhaysaa, no matter what, yeah.
Sheeko. Dumarka markay guurka ka cararaan oo Soomaalida ay guur diidaan, yani anaga dumar haddana waa iska qalbi jilicsannahay. Maybe in qalbiga laga jebiyo, maybe inay iska caajisley tahay ilmahaas iyo ninkaas waxaas daba socda ee nacayso, sida anigoo kaleeta hadeerta caajisley, afar iga caajis badan male. Haddii guur liigu soo qadaba u aa dhaha waa carara, ma fahanti? So adiga ninaaba tahee adoo tan ku kalaami waa cararay baraadarkay. Why? Annaga waxaa u baahannahay ilmo Soomaaliya, u baahannahay inay badato.
Hallow, haddaa anaga adinka dabada inka dharbaaxin oo saas ini dhihin socda waryaada oo ini bushgareen, dee Soomaali ma badanayso. Ee walaal, naag raadi, ilmo dhal dhal. Meeshaa iisoo fiirinaya, iisoo kiyaalo weynaani.
War adi arooskaaga sheego.
Fahamtu?
Goorma arooskaaga niyo? Adi arooskaaga waa goorma?
Maya, haddii kale iscadday hadda waayahe, iscadday, soo wada bax.
Adiga taliyan baama goorma isguursanaysa? Nigadaa sheekadaasoo saaxiibkay.
Soo wada bax niyo, soo wada bax oo waxaad tidhahdaa, walaalay, naagahan iyo waxaan ay luu kol meereysanaysa iga dhaaf dheh, maba u jeedo. Ilaah.
Naag lacag la ii sheeg, naag lacag la ii sheeg, naag lacag la ii sheeg oo wax walba u qabto.
Naag lacag leh.
Hayla yaabin ha, wax walba, gaadhigii, adduunkii, wax walba intay isdul saartay ku tiraahdaa, anigiina way kaa alaabtii noo taa, shaqadaa inoo wada igu tiraahdaa. Sheeg.
Big boss
Aga ilaa adduunku waa la wada shaqaystaa, naago badan baa taajiriin oo bilaanine, nin fiican baan ahay, waan hoggaansamayaaye.
Arooskayga maxaa hadiyad ahaan iigu keeni rabtaa horta? Lacalla haddaan kaa casuumo.
Hala gaadhay arooskaaga. Arooskayga maxaaban guursadaa baad igu tiri, hadda aniga guur baad ila wadaa, waad wadaaye.
Maya. Maya, momotini mawduuca momotini, joog mawduuca ku jir. Arooskayga dhowr mar ay igu soo celisay, ma hadiyad oo khatara ii qorshays?
Go'shaalaan ku keenayaa.
Okay, waa kusii salaamaya walaal. Go' shaala kula, go' shaala maxaa waaye?
Ee ka badan maxaa ku fale? Ilaa anu maana ku guursanine, nin baa ku guursadee. Markaan hadiyad kuu keeno, ninku soo kaamay naasay maadiga wad maad eryeysaa.
Duqi magaalada maani ii malaysa markaa go' shaal ii keenaysa?
Haa, duqa magaalada, maayirka waxaa tahay meesha, waxaa tahay Finland.
Ilaaha ii kas maayarka Soomaaliya dheh bal mar dhow. Xaliimooyinka dhan waa ceeshaayaan, Xaliimo faqiira ma la arki lahayn. Ilaahay isanka Xaliimo faqiira inaa la arki lahayn aan ku dheh. Okay, big
Hadda Muqdisho haddaad tagto, kii wax bartay kasoo bilaabay iskuulka one aftuu ka dhimay garaa ku graduationay jaamacad, shaqo ma hayo, asagoo wax walba garanaya, guri guri, gobol gobol, qabale qabale u garanaya baan kuri meel walba. Meelahan dibadaha kuwa baasaboor ka taga xildhibaan laga dhiga, nin lacag le lacag ugu daraan, ma taqaanin miyaa? Hadda haddaad tagto xildhibaanad baa lagaa dhigay.
Okay.
Dadkeenna waxa dib u celiyey, waddankeenna dib u rafaadiyey, dhibaatada iyo inkaarta uga timaada waxyaalahaas waaye. Waayo adoo baasaboor wataad waddankii tegaysa.
Dhagaysa Marka aan kaa dhex galay, aniga haddaan tago xildhibaan layga dhigo, khasaaro laguma qabayo, in faa'iido lagu qabo maahane, because anigu baasaboor faygana ma wato, bilaa shahaadana ma ihi, bilaa CV-na ma ihi. Hallo, Faaraxaba inaa aniga ka shaqo fiicanahay oon ka waxtar fiicanahay laga yaabaa. Fahamtu?
Adiga Faaraxaad ka shaqa fiican tahay.
Fahamtu?
I know, laakiin
Fahamtu abow, fahamtu mush xamaal, أنا مش حمال أبو.
No, maya, Faarax adu waad ka fiican tahay, waad ka fiicnaan kartaa, biniaadanka Ilaahay ma simin, laakiin Xaliimo kaa fiican baa jirta oo kaa quality fiican.
Of course, of course. Xildhibaan laga dhigayaa tiri, baasaboorki macala aqoonti qof wata haddii xildhibaan laga dhigay kabar.
Halkaad kala timid aqoonteeda iyo xirfadeeda ku hayso, halkanaad timid eed maxaan ku rahdaa eed ula timid mid ku rafaaday, hadday qureecatay aan qadaynin, hadday qadaysay aan cashaynin, u soo baratay Carabigii, Ingiriiskii, everything, wax walba garanaysa, waddankii garanaysaa joogta, taasaa ka shaqayni, xaqna u leh, mudanna. Qof meel shisheeye ka yimid oo gaari esiili iyo waddanna lacag iska soo qaadanay fadhi ma jirto, ma suuroobiso. Waxayna burburiyo waxaas farta.
Dhegeyso, adiga sida teenagerka camal ha u murmin. Teeda kaleeto haba mawduuca ku boodin.
Hay.
Mafahant? Haba mawduuca ku boodin. Hadda aniga sheekadaas kuma aana jirin, waa naga xiraysaa kiiskaas oo dhan.
Hay, laakiin ka yar taataaba, seed u aragtaa? Yara taataaba in yar.
Maba war walaalow, fiir, dagaal iyo falanqi iyo balaayo iyo qarax qaraxo kale inaa iska galaa rabaaye. Waxaas aniga diyaar hadduu ma ihi. Fiiri, Ilaahana gaarsiiye bal dee waa kusii salaamaya. Singalnimadaadii 36-daada sana isku qaado.
Soo maaha?
Haa, cusbada ayuu kicina bay, kheyr badan kuu rajayn.
Cusbadana kuu kicin, hadday kugu kacdo khatar waaye. Shaydaanka iska naar, isdeji, iska qaraaxayso, iska nafis. Second time gameka markaad ciyaarayso, let me know.
Okay, insha Allah, haye.
Ma fahan, soo maaha?
Mhm.
Kaftan wanaagsan saaxib, gabadh lacag lana soo raadi oo dee eeg i wada kaxaysata.
Jim aadoo naagaha raaraadiyo, indhaha ka galgalo, giftar noqo, runta kuu sheegaya.
May ka daa, iyadu mid isoo doonataa rabaa, mid ani isoo doonata, aniga dhan duuduub igu qaadata.
Marka adin ma marka isgaagaad lagu qabanayo manaag bate?
Imise raggaa la doontaa oo lacag laga bixiyo liyada hooya, raggu inay wax doontaan yaa u dhalay. Midda kaleete, Faarax, xalimooyinkii waxayba la imaanayaanba ninka aniga i guursanaya Lacagta waa inuu iga keena, intaa waa inuu iga keena. Reer baa i dhalay. Aniga ma reer muunay dhalin miyaa? Maan wax laysoo barin, maan laysoo korin, inaan faa'iido keena maan lai baahnayn farta.
Abowow, kaftankayga inuu qalbiga ku jabiye ma rabiye. In this age waa inaa adiga naag raadisaa. Hadda run kuu sheegayaay, ma cunug yaroo saqiira isku malaysa markaa leeda maa wax laysoo bari, maa wax la ii yeelin. War orod naag raadsaniyo. Waxaan lacagtan aa shaqaynaysid maajini iyo jaana ku bixinaysaa. Bal arag ninkan.
Markaad la kaftamayso waxay kaaga bilaabayaan kaftankeyga wax serious waxa jira, wax iska normal ah. Normal baan hadda ka hadlayna, wax serious ma jiro. Everything topic kastoon ka hadlayna waa normal hadda. Marka waad la hadli, waad iska kaftamaysaan. Fartoo kale aad la kaftami, imisaan rabtaa inaan kaa keeno, intaasaad iga keeni, intaasaad iga keeni, maya saa saas maa, maya saas maa. Hee, reer baa i dhalay kow, reer baa i soo korsaday laba. Faaraxii reer ma dhalin, reer ma soo korsanin, benefit lagama sugayo miya? Adaan kuu dhiibay bal su-aasha. Marta saaxib iska qaraaxaysa, jaw jaw allow.
Su'aalaa ku weydiina, dhegeyso. Adi meeqo loo waa tahay af Soomaaliga? Meeqo 50 maa tahay mise 100?
War waxbaba mihiiba, zero ka soo qaad.
May, may, may. Nimanka waa imisaa la dhahay, naagahan waa imisa? Meesha waqtiga loo baahan yahay in la isticmaalo ereygaasa kuu sheegayay.
Haye.
Adi meeqoolo waa tahay?
Miqolo maxaad ka wadaa dee?
Walaalayaalow, iga saxaday af Soomaaliga. 50 low maa tahay mise 100 low waa tahay?
Xaggaasay kusoo wada qorayaan 50, 70 iyo 500, maxay ka wadaan?
Maya, 50 low maa tahay mise 100 low waa tahay?
Ma anigaad ka shakaysaa? Anu nin boqol aan ahay dee.
Nin boqollaa soo ma tihid?
Ha.
Fiiri, adoo nin boqolle ah, experience leh, age kuugu darsamay, waayo aragnimo kuugu darsantay, why you behaving like gabar yar oo 15 jir oo hadda soo baxayso, isqaaqaadayso, virgin ah oo guriga hooyada joogto ayaa sidaa u dhaqanta oo tiraada ilaaba aniga ninka isoo doonanaya waa inuu lacag iga bixiyaa, meherkayga intaas ka dhigaa, cid baa igu soo tiiri tacab beesh afaarahaas ku hadasha. Wariis ciradu halkaa halhal oga soo baxaysa ah, waxaa leedahay aniga maana reer igu soo daalin maana sa. Walaal, wax makuu sheeganiyo?
Waa su-aasha jawaabteeda.
Marna asxaabaan nahay, marna walaalaan nahay. Kowdha war kuu sheege, raadsan naagniyo, iga dhaafe muran intaas ka badan ma geli kara saaxiib. Waa kusii salaamaya. Maalin kale barnaamij ka falanqoonaynaan kusoo qabani.
Dan waa soo qabanaynaa, waa messagekii taleefonka xaggaas kusoo dirnaa. Waxaan ku uri wallahi waa kaa sugayaaye, soo raadi waxbaan ku
Aniga maadaama social media aan saaxiib ku nahay, haddaan WhatsAppka ani aad isla tagno saaxiib ku noqono, diina rabbul kacba, naag baan aniga xoog kuugu dareeya. Hadda run kuu sheegayay, adigoo 40 ku socdo ima soo ag fadhinaysaan oo dhahayo naag ma doonay, naag ha isoo doonato, no.
Diyaar, farta xajiinta bilin mid wax walba laga bixiyo waa imani. Wixii dhabi uu markuu dhib yimaado iyo wixii kaftana qaraaxaysi waa halkeeda, ma fahantay?
Haa.
Geeleeda, qorigeeda, waxeeda dhan waad iigu imanaysaa markaa.
Saasaa sameynaynaa. Waa kusii salaamaya insha Allah, kheyr badan. Hadda maxaa sugi?
Haye saaxib, haye, haye.
Bye. Fanaxleew. Bismillah. Dhaaf alla hooyo. Ilaa ana waxaan u malaynaya Soomaalida inay labadoo qof tahay. Meeqa milyan anaa horta, guys, ii sheega. Soomaalidu waa meeqa milyan, please? Because aada u kala dhaqan duwanna. Meeqa milyan anaa haliiga dabgeeyo? Inta milyan anaa haliiga dabgeeyay, guys. Soomaalidu waa meeqa milyan? Ayaamahan Google-ka maka fiirin. Waan badannahay. Wallaahi waan badannahay. Meeqa milyanaan nahay? Markaas aniga wadanka hadda aan joogo, Finland oo kaleeto, 10-ka xataa miinan gaarin, mogti 10 milyan xataa ma gaarin. I think 6 iyo bar, 6 milyan iyo bar meelahaas la iska dhibaaday. Anaga meeqa milyanana Soomaali ahaan? 40 ma gaarne, 20 ogaaye. Bardhadaa iga dhaafa, waryaa, bardhadaa iga dhaaf. Bardha bardha baa kuula ekaadaani. Leave me alone, waryaa Ilaahay.